Wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo iskaashanaya ayaa markii ugu horreysay deegaanada Puntland ka hirgeliyey bangi dhiig. Bangiga dhiigga ayaa laga furay ama laga dhisay agagaarka isbitalka weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaa warbixinta noo soo diray weriye Maxamed Deeq Cabdallah.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu qabtay xarunta isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ee Bandarqaasim General Hospital Boosaaso ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaraddaasi Doctor Cali Cabdi Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdirasaaq Xirsi, agaasimaha isbitaalka Boosaaso Doctor Cabdulaahi Siciid Aw Muuse, mas-uuliyiin ka socota hay-adda WHO iyo mas-uuliyiin kale oo bahda caafimaadka ka tirsan. Xafladda ayaa waxa ay ahayd munaasabad xariga looga jarayay bangi dhiig oo laga sameeyey magaalada Boosaaso, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay oo bangi dhiig laga sameeyo isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Guud ahaan munaasabadda dadka kasoo qayb galay ayaa qiray inay bangi dhiiga la sameeya ay tahay tallaabo horey loo qaaday oo qeyb ka noqonaysa samata bixinta bukaano nooc walba leh oo goobaha caafimaad ka yimaada sida isbitaalka guuda. Agaasimaha guud ee isbitaalka Boosaaso Doctor Cabdulaahi Siciid Aw Muuse ayaa sheegay inay tahay tallaabo muhiim ah oo baahi weyn loo qabay, isagoo ku hadlaya luqadda Ingiriiska.
We know that blood bank is an essential unit for any functioning hospital, and without it, many lives are lost. If I'm not mistaken, we lose every year 3 to 4 patients due to blood loss, not substituted immediately, in other words, in time. But from today onwards, we'll try to save as many lives as possible. To my knowledge, blood safety is the responsibility of WHO. And I would like to make two requests. Number one, regular provision of supplies. Second, training of the staff. I'm quite sure that there will be gaps, but I'm asking you, Dr. Marta, that you will try your best to bridge these gaps as soon as possible. As soon as possible.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cali Cabdi Warsame ayaa isna munaasabadda ka hadlay oo sheegay in bangigan dhiig ee laga hirgeliyey Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, uu yahay noociisa markii ugu horreysay noocaana loo hirgeliyo, isagoo si weynna ugu mahadceliyey hay-adda WHO ay wasaaradda caafimaadku la kaashatay hirgelinta bangigan dhiig ee laga sameeyey Boosaaso.
La eego baahida aynu u qabno in caafimaadka dalkeennu uu shaqeeyo, waxaynu halkan isugu nimid inaynu furno bangigii dhiigga ee ugu horreeyey Puntland laga hirgeliyo. Arrintaasina run ahaantii waxay ahayd arrin in muddo ah laga shaqaynayay laguna taahayey. Waxaan doonayaa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo gaar ahaan dowladda Puntlandba, inaan u mahadceliyo hay-adda caafimaadka adduunka oo halkan ay nagala joogto Dr. Mata.
WHO recognizes that blood transfusions are important and life-saving interventions, as my predecessors has said, that should be an integral part of the health services in Puntland. WHO has the mandate to assist its member states to increase access of patients to blood and blood products and to adopt an integrated approach of the blood safety program that has four key elements. The establishment of a coordinated blood transfusion services at zonal level, the collection of blood from exclusively voluntary blood donors.
Munaasabadda sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdirasaaq Xirsi oo isna sheegay in tallaabadan ay tahay tallaabo caawinaysa bukaanka dhiig la-aantu hayso, bukaanka shilalka wax ku noqda, bukaanka ay lasoo gudboonaato xaalad uu baahi u qabo in dhiig lagu shubo, taasina ay caawinayso in bangiga dhiigga looga heli karo dhiiggii oo diyaarsan.
Waxa uu leeyahay branches ama blood transfusion units waxa la yidhaahdo oo shan meelood oo Puntland ka mida ku yaala. Shantaas meelood oo kale ah Garowe, Qardho, Baran iyo Gaalkacyo. Waxa weeye qorshuhu waxa weye in halka xarunta weyn laga dhigo, Xarumahaas muxuu ahaa brancheskaasna ayagana ay ka shaqeeyaan.
Bangigan dhiigga laga hirgeliyey isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso waxa uu ka caawin doonaa qof kasta oo shil la soo gudboonaado ama baahi dhiig ay timaado in looga helo bangiga dhiigga, taasi oo qayb ka qaadanaysa ilaalinta caafimaadka qofka. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.